Waxaa maqlay shiikh dhahaayo jannada nin hal naag qabo ma joogo. Anaga muxuu niyadda noogu jebinaa?
Yaa ukhtii, walaalay, shiikha niyadda kaama jibin.
Naag qaba noogu.
Ilaahna niyadda kaama jibinaayo. Jannada haddii aad gasho oo uu Ilaahay uu kuu qoro, maseer ma jiro. Iska daa in aad maseertee, dhiig caadama kugu dhacaayo, candhuufii xaaka ma lahan, saxare iyo kaadi ma lahan, dhib iyo walwal iyo walbahaar looguma talagelin jannada dhexdeeda. Ee ma geli kartaa le adiga? Ma ka mid noqon kartaa oo keliya dadka nasiibka u yeelan doono ee u hoyan doono habeenka koowaad jannada? Adi hadda waxaa welwel kugu haayaa, muxuu nooga nixinayaa aad leedahay, meel walba ma nimanka manala qaybsanayaa aad leedahay. Horta jannada ma geli kartaa? Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi hiya aljanna. Ilaahay badeecadiisa waa qaali, jannadu waa qaali. Ma geli kartaa ley jannada bis? Adaanan iska daaya hal iyo labe, 70 naag aa lagu darayaa ninka ahlu jannaha aadan ka masiiraynin. Kanoo kale ma ahan midkii dunida aad ku taqiinay ee aan caadilka ahayn, cadaalad darada ma ahan. Mid walbuu qancinayaa, jacayl simanuu siinayaa, adiguna waad qancaysaa, isagana wuu qancaya. Jannada waxaasaa yaallo: maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax aan indho arag dhaayo maqal, wax aan dhiga maqal dhaayo arag, oo aan qalbi basharni aan ku soo dhicin. Wax allaala wixii ku soo dhaco qalbadaada maanta oo jannada ku saabsan way ka duwan tahay. Markaasaa leedahay, muxuu niyadda nooga jibinayaa? Ma niyad jabaa yaallo jannada? Maa niyad jab yaallo? Shaqayso, ha ku mashquulin nin iyo maseera iyo hinaasahan. Jannada ma jiree, shaqayso, u shaqayso sidii aad ku geli lahayd, u shaqayso. Asalaamu calaykum.